Wacan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: ra'iisul wasaarihii dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka badbaaday iskuday dil, iyo sidoo kale diyaarado daroona oo lagu weeraray gurigiisa, kala carar ka dhacay hoyga Netanyahu. Haddaba isaga iyo xaaskiisu maxaa soo gaaray, mase ka badbaadeen? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa halka diyaaradahan laga soo diray lagana hagayey, cabsida Israa'iil iyo ciidankii oo ku laabtay godad kuna ururay, walwalka shacabka ay muujinayaan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Ruushka oo ku dhawaaqay war lama filaana, iyo sidoo kale in caawin degdega uu gey doono Tahraan haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerar ku qaadda Iiraan. Madaxweyne Erdogan waa Madaxweyne Erdogan oo diray farriin kaloo hanjabaad, taasoo ku sheegay in taliska Netanyahu halis ku yahay dunida oo dhan. Go'aanka Ankara iyo farriinta uu diray Erdogan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Hakan Fidan oo hoggaankii ugu sarreeyey ururka Xamaas la kulmay kadib dilka Yaxya Sinwar, muxuu kala hadlay? Farriin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Xisbullah oo wacad ku maray inay xoojin doonaan dagaalka ka dhanka ciidanka Israa'iil, taasay ku sheegeen inaysan ee gacmaha laaba doonin, go'aankay gaarayaanna uu noqon doono mid dhammaystiran. Wararkii ugu dambeeyaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Sheergaree daawadayaal oo muuqaalkan gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaad. Diyaarado daroona ayaa dalaq yidhi mar qura hoyga Netanyahu ka degan yahay Israa'iil Talaabiib, waxaana warbixintu xusaysaa in arrintaasi ay noqotay arrin lama filaana. Dad badan ayaa isweydiinaya siday ku suurto gashay in hoyga ee uu degan yahay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay galaan. Sida warbixintu ay muujinayso, fariintan ayaa ahayd mid xooggan, wallow qalabka digniinaha bixiya uusan wax markaasi faahfaahina ka bixin arrintan ama wax ka hortaga uusan qaadin oo ku saabsan digniina uu bixi jiray. Diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu weeraray bariga waa guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee ku yaalla magaalada Talaabiib, gaar ahaan aagga xeebta, iyadoo diyaaradan ay markaasi awoodaan inay ku qaraxdo dhisme ku dheggan guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Balse wakhtiga waxaa la sheegay Netanyahu iyo xaaskiisaba inay ka maqnaayeen hoygan oo ah mid qaasa. Diyaaradahan burburiye dhismaha Netanyahu ayaa la sheegay inay Xisbullah ka soo direen meel 70 kilomitir u jirta xuduudda Lubnaan iyo sidoo kale gobolka waqooyiga oo ay Israa'iil haysato. Mana jirin wax digniina oo ay bixiyeen nidaamka difaaca ee raadeerada, taasoo mar kale muujinaysa sida ay Xisbullah u awooddo inay jebiso dhammaan nidaamyada difaaca. Waxay sheegeen afhayeenka ciidanka Israa'iil in laba diyaaradood oo kale laga hortagay, balse ay baarayaan sida ay u awoodaan diyaaradda ku dhacday dhismaha ku dheggan guriga uu deggan yahay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qayb ka mid a qoyskiisa iyo ilaaladiisa ayaa degganaa guriga, waxaana warbixintu xusaysaa kala carar inuu ka dhacay markii diyaaradahan ay ku soo dhaceen guriga ku dheggan. Isla waqtigaas ay garaacday diyaaradahan dhismaha guriga, ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu seeriga ka yeeray ayaa la leeyahay saldhigga ciidanka Israa'iil, balse ma jirin wax weerara oo saldhigga ka dhacay, tan oo ka dhigan inay dhacday jebin lagu sameeyey nidaamka difaaca ee raadeerada. Waxyaabaha dhacaya ugama tegayno kaliya inay samaysay Xisbullah, waxay la noqotay ayuu yidhi inay markaasi dirtay abay jiraan fariin ka timid dhinaca Iiraan oo looga jawaabayay. Haddaba marka weerarkan la soo qaaday, halkuu joogay ra'iisul wasaaraha Israa'iil? Sida warbixintu sheegayso, saacada ka hor ayuu ka baxay guriga, waxaana la soo warinayaa in arrintaasi ay noqotay miduu ka badbaaday isku day dil oo toosa. Haddii arrintaasi ay dhab noqon lahayd, Oo gurigaasi uu deganaa lahaa ma badbaadi lahaa? Wallow guriga ku dheggan sida ugu badan uu burburay, haddana la leeyahay diyaaradda labaad iyo midda saddexaad ee laga hortegay ayaa laga yaabaa inay ku dhici lahaayeen hoygiisa, wallow uu ka maqnayba. Arrintaasi waxay argagax ku abuurtay guud ahaanba dadka deggan magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israa'iil. Ciidanku sida badan godadka kama soo baxaan oo waxay muujinayaan walaaca ay ka qabaan haddii mar kale iskuday noocaana lagu sameeyo. Waxay sidoo kale muujinayaan askartu in duqaymahan Xisbullah ka imaanaya ay ka halis badan yihiin kuwii Xamaas, waana sababta labaad oo ay u muujinayaan inay catow ay ku nool yihiin iyo sidoo kale cabsi. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa wacad ku maray inay kordhi doonaan dagaalka ay kula jiraan Israa'il maalin uun kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ay dileen hoggaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwar, kaas oo ahaa ninka amray weerarkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil Oktoobar 7deedii sannadkii hore. Bayaan ka soo baxay Xisbullah ayay iyaguna waxay ku sheegeen abay ku dhawaaqeen in ay u gudbeen marxalad cusub oo dagaal oo kor u qaadaysa iska horimaadyada ka soo horjeeda Israa'il, kaas oo ay sheegeen in uu ka markaasi muuqan doono dhacdooyinka maalmaha degdegga ah iyo go'aanada la gaarayo. Israa'il waxay sheegtay in si lama filaana ciidamadoodu iyagoo ka dagaalamaya Qasa ay dileen Sinwar. Waxay sheegeen inaysan ka warqabin goobta uu joogay. Militariga Israa'il ayaase ku dooday in markii la dilay Sinwar ay isaga iyo sidoo kale laba nin oo kale oo la socday ay si lama filaana loogu arkay dhismo ku yaalla koonfurta Qasa. Ururka Xamaas waxay xaqiijisay dilka Sinwar. Khudbad laga baahiyey telefishinada ayaa madaxa Xamaas ee Qasa Khaliil al Axya wuxuu ku xaqiijiyey dilka hoggaamiyahooda, isagoo ku tilmaamay geesi ku sugan furunta hore ee jiidda oo dagaalamaya kuna dhintay shahiidnimo. Xisbullah marka hanjabaaddeeda waxay u muuqataa hadda inay ka dhabaysay, maadaama ay gurigii uu deganaa ra'iisul wasaarihii dalka Israa'il Benjamin Netanyahu mar qura lagu qaaday weerar toosa, taasoo loo arko mid markaasi suurtagal ka dhigaysa inay ka jawaabeen farriintii hanjabaadda ahayd iyo sidoo kale tallaabooyinkii ku saabsanaa inay qaadaan dhowr iskuday oo dhaba. Wallow la isweydiinayo sida loo qorsheeyey iyo sidoo kale sida weerarkan ama bartilmaameedkan u dhacay inay tahay mid loogu talagalay in looga jawaabo. Guriga Netanyahu ee ku yaalla magaalo xeebeedkan ayaa la soo warinaya inuu yahay guriga uu u badan yahay isagu, maba laga waayaba, laakiin saacada ku hor un ayuu ka baxay markii diyaaraduhu isqarxiyeen ee lagu weeraray, taasoo Lubnaan laga hagayay. Isaga iyo xaaskiisa ayaana la sheegay in xafiiskiisa ay u shaqo tageen saacada uun ka hor intuusan dhicin weerarkan, waana sababta ugu weyn ee loogu nisbaynayo in haddii uu ku sugnaa lahaa hoygan laga yaabo xitaa in qalqal uu soo wajihi lahaa. Wallow haddiiba mar hoygiisa la galay suurtagal dhaba ay tahay qalqal ka xooggan midkii hore inuu soo wajahay, taasoo loo arko farriin kaloo culeyskeeda leh. Sida warbixintu sheegayso, diyaaraddan waxay ahayd nooca aan duuliyaha lahayn. Dhismaha ay gashaan waa dhismaha ku dheggan guriga Netanyahu. Dhawaqa digniinaha bixiya ayaana la maqlin guud ahaanba, taasoo ka dhigan meeshii laga filayay in uu digniinaha ka bixiyo meel aan ahayn inuu ka bixiyo digniin, taasoo ah mid lagu qayaanayay ee qalabkan. Xisbullah ayaa hadda u muuqanaya inay ka gudbayaan nidaamka raadeerada, taasoo loo arko arrin kaloo uguba oo culeyskeeda leh. Sida ay noqon doonto xaaladduna lama oga. Waxaa sidoo kale muuqanaya isku dayadu inay sii xoogaysanayaan ku saabsan in lagu jajuubayo Israa'iil oo lagu qasbayo inay ka jawaabto farriimaha kale.
Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday war lama filaana oo ay ku sheegayso haddii Israa'iil jawaab aargoosiya ay ku qaaddo Iiraan inay ka jawaabi doonto guud ahaanba tallaab kasta, iyo sidoo kale inay ka caawin doonto Iiraan duulaanka Israa'iil uga imaan kara inay ka jawaabto si degdega, yacni qalabka Ruushka uu ku taageerayo inay uga jawaabto arrintan. Waa farriin kaloo culusoo ka timid Moscow oo lagu taageerayo Iiraan. Waxaana muuqanaya in arrintaasi ay tahay mid warka ka soo yeera markaasi Moscow uu aad u xanuujinaya, dhibayana Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilba, taasoo loo arko inay u abuurayaan durbaba cadaawad ka xooggan middii laga filaya, wallow dad badan ay isweydiinayaan sababta Ruushku uu ugu dhawaaqay go'aankan inay tahay miduu aaminsan yahay jawaabta markaasi argoosiga ay ka bixinayso Israa'il duulaankii ama weerarkii Iiraan inuu noqon doono mid lama huraan ah. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa iyaduna ku dhawaaqday go'aan kaloo weyn. Madaxweyne Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa si wadajira u qaaday tallaabooyin degdega. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa la kulmay xubno ka tirsan hoggaanka sare ururka Xamaas. Xog rasmiya oo laga gudbiyey oo warbaahinta loo dusiyana ma jirto haba yaraatee. 3dii bilood ee u dambaysay Erdogan ayaa ku celcelinayay inay Xamaas u tahay difaac dalalka Carbeed oo dhan iyo qorshaha Israa'iil ee dhulka Islaamka, ballanqaadkaas oo qayb ka Turkigu inuu doonayo inay qabsato Israa'iil guud ahaanba dhulka Falastiin, ku xijisa Lubnaan, dalalka kale Bariga Dhexe oo Turkigu ugu dambeynayo markaasi go'aan ka gaarayso. Wuxuuna ka dalbaday taageero iyo faragelinta xaaladda Qasa dalalka Carabta iyo Islaamka. Turkigu wuxuu hadda sare u qaadaa laleeyahay saamayntiisa Xamaas, iyadoo deegaano amniga la siiyo hoggaanka sare ururka Xamaas, sababtoo ah bartilmaameedka ugu weyn ee Xamaas waxaa fulinaya Israa'iil, waana sabab suurtagal ka dhigaysa in Erdogan uu qaato go'aanno waaweyn. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa dhinacyo kala duwan ayaa baahisay hadalka wasiirka arrimaha dibadda, waxaana ay sheegtay in uu qarka u saaran yahay dagaal, waa dagaal goboleed dhammaystiran, waxaana jira dhinacyo doonaya inay sii kordhiyaan xiisadda. Ma loo qaadanayo hadal fudud marka Masar ay hadalkan ka soo baxay, taasoo ah inay si weyn ugu xooggan tahay Masar, dhexdhexaadyaha ugu weyn ee xiisadda gobolka, gaar ahaan Xamaas iyo sidoo kale Israa'il. Balse markaan waxaa si cad loo qaadanaya inay Israa'il u socoto dagaal gobolka oo dhan. Tilmaamaha u horreeya waxaa ka helaynaa weerarka Israa'il ay ku qaadaysa Iiraan, oo wakhtiga Netanyahu uu ku sugan yahay xarun dhulka hoostiisa ku taalla oo ka tirsan dhismaha hay'adda sirdoonka Israa'il ee Mossad, halkaas oo wadatashi uu kula qaadanayo xubnaha fuliya ama jaangooya jawaabaha weerarka. Waa farriin kaloo weyn. Masar in go'aankaasi uu ka soo baxo waxay u muuqataa in iyadoo qudheedu ay ku baraarugtay haddii Israa'iil ay markaasi Iiraan iyo sidoo kale saaxiibadeeda ay ka takhallusi karto in ay Masarna cafi doonin. Turkiga iyo Masar waa dalalka hadda ugu waaweyn ee isha ku haya dagaalkan, wallow shabakadda Masar muddooyinkii dambe ay qiimeynaysay go'aanno ku saabsan in jawaabaha la bixinayo ay noqon doonaan kuwo iyaga aan qusayn, laakiin hadda waxaa muuqanaya in qalqal uu soo wajah. Halka Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, uu sheegayo in qiimaynta sirdoonku ay muujinayso suurtagalnimada sare u qaadista dagaal weyne dhex mari doona Israa'iil iyo Iiraan, diyaargarowga Turkiguna uusan meesha ka bixi doonin oo si xooggan uu u diyaargaroobi doono. Dhinaca Qasa markaan eegno, Israa'iil xasuuq xooggan ayay ka geysatay waqooyiga Qasa. Waxaa laga jaray isgaarsiintii xerada Jabaaliya oo markaasi ka tirsan waqooyiga Qasa ayaa sidoo kale ka mid meelaha xasuuqa laga geystay.
Arrimo argagax leh ayaana la soo tabinaya, waxaana ciidanka Israa'iil ay samaynayaan gudaha Qasa tallaabooyin waaweyn oo la leeyahay waa wax aan marnaba loo qaateen ahayn. Dhinaca Suuriya waxay ku dhaqmayaan sida inay dhul ugu deeqayso Israa'iil. Waxaa la arkay inay Israa'iil ku dhex socoto gudaha dhulka Suuriya si aan horay loo arag, iyadoo markaasi wax wada hadala aan laga maqal Dimashiq. Toddobaadkan madaxweynaha Turkiga ayaa ugu baaqay Iiraan iyo Ruushkuba inay ilaaliyaan madax bannaanida Suuriya si markaasi looga hortago xadgudubka Israa'iil ay samaynayso. Waa fariin kale oo weyn iyo sidoo kale go'aan kaloo culayskiisa leh. Wallow sida hadda warbixintu xusayso, ajandayaasha qaar iyo aragtiyadu ay noqon doonaan kuwa aan la mahadin doonin marka dhinaca kale laga eego. Waxaa sidoo kale warbixintu xusaysaa inay jiraan isku dayo xooggan oo xiisaddan lagu qaboojinayo, wallow aan xal laga gaarin hadda sidii loo qabooji lahaa. Arrinta kale cajiibka ah waa in Israa'iil ay hadda u muuqanayso inay beegsi gaara ku hayso madaxyaweynta ururka ama ururada kala duwan ee Bariga Dhexe oo Iiraan ay taageerto. Waxaana ugu dambeeyay dilka Yaxya Sinwaar, kaasoo isagoo dhar shibila wata lagu helay furmaha hore. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in Sinwaar si lama filaana loo dilay. Ciidamada Israa'iil ayaa in ka badan sanad waxay ugaarsanayeen hogaamiyaasha Xamaas, kuwaas oo lagu markaasi waayey Qasa. Yaxya Sinwaar 61 jir ayuu ahaa. Waxaa la sheegay inuu wakhtigiisa inta badan ku qaatay inuu ku dhuumaaleysto godad ku yaalla marinka Qasa. Dilka Yaxye ayay Israa'iil u aragtaa guul weyn. Dhimashadiisu waxay dhabarjab weyn ku tahay Xamaas oo markaasi ah urur awood badan oo jab xooggan gaarsiiyey ciidanka Yahuud. Laguma dilin howlgal qorshaysan oo ciidamada, sida warbixintu ay xusayso. Ciidamada difaaca Israa'iil waxay sheegeen in cutub ka mid a guutada 828aad aagga deegaanka lagu magacaabo Al-Suldaan ee ku sugnaa dagaal iska horimaad uu dhex maray saddex qof oo hubeysnaa. Waxa uu sheegeen in ciidamadoodu ay ka war heleen saddexda nin oo marba guri ku ordayey, isla markaana rasaasayn ku waday ka hor inta midna aan la dilin guud ahaanba. Ninka lagu sheegay inuu Sinwaar yahay ayaa keligiis ku cararay mid ka mid a dhismayaasha, waxaana la dilay kadib markii lagu weeraray diyaarad aan duuliyo lahayn. Ma jiro mid ka mid a la heestayaasha Sinwaar oo la rumaysan yahay inuu isticmaalayay sida gaashaanka. Muuqaallo ay duubeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa markaasi la sheegay inay muujinayeen daqiiqadihii ugu dambeeyey Sinwaar ka hor inta aan la dilin. Muuqaalkan waxa uu u muuqday mid markaasi lagu soo duubay diyaarad daroona oo ku duulaysay daaqado furan oo ku yaalla dhismo inta badan la burburiyaba. Ciidanka militarigu waxay sheegeen in meydka la baaray, iyagoo intaasi ku daray inuusan wakhti badan qaadan. Israa'iil waxay sidoo kale ku dhawaaqday in la dhammaystiray baaritaan in Sinwaar ay xaqiijiyeen inuu yahay isaga. Sawir laga qaada goobta ayaa muujinaya Sinwaar oo ku labisan qalabka dagaalka, isagoo meyda oo ku dhex jiray burburka dhismo ku dhex yaalla guriga madaafiicda lagu garaacay. Benjamin Netanyahu ayaa soo dhoweeyey dilka hogaamiyahan. Hadal muuqaala oo uu soo saaray ayuu ku sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaal xoog leh ilaa dhammaan laga gaaro hadafka. Madaxweynaha Maraykanka Biden, ku-xigeenkiisa Kamala iyo dhinacyo kala duwan ayaa sidoo kale la hadlay Netanyahu. Biden waxa uu sheegay in dhimashadiisu ay maalin wanaagsan u ahayd Israa'iil, Maraykanka iyo caalamkaba, balse waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay tani markaasi soo bandhigayso fursad lagu soo afjaro dagaalkan lana soo celiyo la heestayaasha. Master Biden ayaa saxafiyiinta kala hadlay dilka Sinwaar kadib markii uu gaaray magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Qaybtan Halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonnaa warbixinno kaloo waaweyn. Nabadgeli waaweyn, nabadgeli waaweyn, nabadgeli.